Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 60aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Jiraaxaatun qaatila waa macluumo ama xikmo ciwaan looga dhigay dhaawacyada halista ee waxdila. Wuxuu uhi Ibnu Qayim: addunuubu jiraaxaat, dembigu waa dhaawac. Dembi markaad samayso dhaawac baa kusoo gaadhay. Dembi labaad markaad ku dhacdo dhaawac labaad baa kusoo gaadhay. Wa ruba jurxin waqaca fii maqtal, alla badanaa dhaawac ku dhacaya meel halisoo loo dhinto, ma dhaawac keena dil keena. Meeqo qof baa markaad arta hadda intaan inaguba aragno markii dagaalo ay dhacaan ee lagu dhaha intaasaa dhimatay, intaasna way dhaawacmeen. Meeqa haddana dhaawaca meel halisa uga dhacayoo kadib dhaawac uu sii dhinta. Sidaasoo kaleba qofka qalbigiisiina wuxuu u dhimanayaa dunuubta uu samaynayo. Dembigu haddii uu yar yahay wuu yar yahay, waana laga toobad keeni karaa. Laakiin dembiga markaad mid kale kusii celiso, mid kale kusii celiso. Tusaale haddaan soo qaado, waxaa jira xadiis saxiixa oo rasuulku uu ku mithaaliyey qalbiga. Qalbiga wuxuu yihi markii uu dembi ruuxu sameeyo, nukta sawdaa, dhibic madow baa qalbiga ku dhalanaysa. Markuu dembi labaad sameeyabaa haddana dhibic labaad oo madow baa ku dhalan. Ku saddexaad oo mid saddexaad oo madow baa ku dhalan. Marka u dambeysa shabaq qalbigii oo dhan baa soo madoobaan, meel cad baa laga waayayaa. Kadib baa wuxuu aqriyay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii waxaa ku dhashay raan. Raanku waa daamurka, waxaa la yidhahda laamida, waxaa la yidhahda madowgan isagii dhan ee xidhay marka dambe. Ayib, haddaba ha yaraysanin dembi. Dembi aad samaynayso weligaa ha yaraysanin. Fa rubamaa waxaa suuragal ah khayr badan ood heli lahayd in lagaaga xirmaaniyo oo lagaaga joojiyo dembiga aad yaraysanayso. Ama waxaa suuragala inuu kugu rido fii halka mahlaka, inuu dhibaato iyo halaag kugu rido ayaa suuragala. Lama yeelin qof cuquuba acdamu min qaswati alqalbi. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wamaa duriba cabdun bicuquuba, addoon binu aadama kuma dhicin sideedaba cuquubo ka weyn qalbiga oo qalala. Wa abcadu alquluubi min Allah, qaluubta ugu fogaan badan Ilaahayna subxaana wa tacaala waa alqalbu alqaasi, qalbiga qalalan. Horena waynaguga soo hadlaynay, qalbiga qalalani waa qalbiga Ilaahay ka fog wey. Wa kullu lmacaasi, macaasida oo dhan, sagiiriha wa kabiiriha, midda weyn iyo midda yarba, nasiib iyo qeyb bay ku leedahay shaqaha iyo qalbi qalaylka adduunka iyo aakhare iyo cadaabka dambe intaba. Ha u malaynin marka qofna yuusan oranin dembiga aan samaynin waa yaryahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dadka qaar baa waxay ku weydiinayaan dembigani ma weyn yahay mise wuu yaryahay. Waxay rabaan haddaad tidhahdo waa dembi weyn inay ka joogaan. Waxaa laga yaabaa haddaad tidhahdo waa dembi yarna inay kusii socdaan. Marka dembigu intuu la egyahay bay kuleeyihiin, way kusii warsanayaan. Hadday sheekh hebel u tagaan way ka tegayaan, ku kale weydiinayaan. Sheekhow, shaygaasi ma xaaraan ba ahaa? Waa xaaraan. Intee bay la eg tahay xaaraantiisa? Cadaab ma lagu mutaysanayaa? Ma ku cadaab gelayaa? Marka halkaasay rabaan inay weli kaasii ogaadaan. Ayib, haddaba taasina waxa weye waa dhibaatooyinka qofka soo. Waxaa kale oo jira wax la yidhaahdo oo macluumo kaleoo sheekhu ciwaan looga dhigay asafqa alkhaasira. Safqadu waxa weeye beeca iyo iibsiga markii wax la kala gadanayo mid ee lagu khasaaray. Ha, waa mid lagu khasaaray weeye. Akhsaru nnaasi safqatan, waxaa weye dadka qofka ugu khasaaro badani waa man ishtagala can illaahi binafsi, qofka ka mashquulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintiisi buu ka mashquulay, xuskii alluu ka mashquulay, Qur'aan buu ka mashquulay, naftiisu ku mashquulay. Bal waxaa kaa kasii daran, bal akhsaru minhu, waxaaba kasii khasaaro badan man ishtagala can nafsihi binnaas, qof xitaa naftiisii kaga mashquulay dadkii kalu kaga mashquulay, ummadii kalu kaga mashquulay. Waman acrada nafsahu, qofka waman carafa nafsahu, qofka naftiisa garta, sideedaba ruuxa naftiisa barta, ishtagala biislaaxiha can cuyuubi innaas, wuxuu ku mashquulayaa inuu naftiisa hagaajiyo, ceebaha dadkana wuu ka mashquulayaa.
Waman carafa rabbahu, qofka rabbigii bartaay wuxuu ka mashquulayaa rabbi intuu ku mashquuluu naftiisa iyo hawadeediina wuu ka mashquulayaa. Axad alculamaa, dadkii culamada mid ka mid ah, waxaa lagu yidhi: maa naraaka taciibu axadan, anagu marna kuma aragna adigoo qof ceebaynaya, adoo qof wax ka sheegaya kuma aragnay, see wuxuu jiraa? Wuxuu ihi: lastu can nafsii raadiyan xataa atafaraga lidami nnaas. Anuu naftayda raalliba kama ihi, naftaydii baana ku kalsoonayn ilaa aan haddaan nafta ku kalsoonay dee ummadii baan usoo faaruqayaa oo dadkii kalean soo aadayaa, laakiin maxaan dad soo aadaa, naftaydiiba kuma kalsooniya. Marka mid kaloo axadulculamaa waxaa lagu yidhi: dadka ma muraaqabay sidoo ma fiirisidoo ma dabageshid? Wuxuu yidhi: dadka ha dabagelin, dadka casaraadkooda iyo dhacdhacooda ha raadsanin, dadka sirtooda ha faydin, dadka ha jaasuusin oo adigu jaasuus ha ku noqonin. Naftaada ishtagil binafsik, naftaada adiga ku mashquul, waaslix cuyuubahaa, naftaada ceebaheedana hagaaji. Adiga iyadaa lagu weydiin doonaa qiyaamada, dadka kaletooda lagu weydiin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, qowlkeenna iyo ficilkeennaba Allah inoo xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.